Aniga meesha anaa ku dhaqmi jira, anaana iskale. Aabbahay dhaxalkiisi waa Ismaan Maxamed iyo arbaca dhalin. Anaa iskale, dhul iyo dhaqanna uga tegi maa, waa dhaqanahay, heelahayga dhaxalkayga waaye, anaa iskale. Ayagu male labada qolo warqadda iyo masiiba waxay dhahayaan malaho. Ayaga ahay Sheekh Maxamuud waxaan ka codsaa inuu soo gaaro oo dadkan iga qabto. Milkilaan ahay, waan baahan ka gura jiray cawska, qoryaha aan ka qaadi jiray, asaan dhagax tuur gey jira meel kasta dowladda guryaha lagu dhisa canshuurta waa aniga. Dadkan dhul ma leh, dadkan waa dembiyay wataan. Ilaahay ha iga qabto, Ilaahay iyo dowladdan uga dacwoodo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan ahaa Khadiijo Ismaan Maxamed, arbaca dhalin Yuusuf iyo Ismaan Maxamedaa i dhaleen. Dhulka iyagaa iskale, dhaxal aabahay waaye. Labada qolo u hadlaysa, qolona waa naloo cabiro dhehe, qolona obasiiba waxay lehe malaho. Anaa iskale, xuduudadiisa waa aqaan. Waan baan ka guri jira, beeraan ka fali jira, xoolaan ku dhaqaalay jiray, eriga ceelasha aan ka waraabin jiray, ceelka Maxamuud Sacaf iyo ceelka Maxamed Guuleed iyo ceelka Cali Dheer oo lambar 4 ka xageeye. Aniga meesha anaa ku dhaqmi jira, anaana iskale. Aabahay dhaxalkiisi waa Ismaan Maxamed iyo arbaca dhalin. Anaa iskale, dhul iyo dhaqanna uga tegi maa, waa dhaqanahay, heelahayga dhaxalkayga waaye, anaa iskale. Ayagu male labada qolo warqadda iyo masiiba waxay dhahayaan malaho. Ayaga dan guud kuwa dhahaya male. Gooftayna anaka anankaa iskale, mawlimaalaan ahay, anaa iskale. Aabahay laba goofow lahay. Goof jaamacadda Gahiir aa nagala qaaday, Siyaad Baraa naga qaaday, jaamacadda kabka waa naga qaaday, warshada kabka. Dhulka intii soo hertaa laygula dhegan yahay. Dowladda waxaan ka codsaa, Xasan ka codsahaa, Xasan Maxamuud, Xasan ahay Sheekh Maxamuud waxaan ka codsaa inuu soo gaaro oo dadkan iga qabto. Milkilaan ahay, waan baahan ka gura jiray cawska, qoryaha aan ka qaadi jiray, asaan dhagax tuur gey jira meel kasta dowladda guryaha lagu dhisa canshuurta waa aniga. Ilaahayaan ka cabsaa, waa dhaqanahay, been sheegi maa. Xoolo islaameedna ma raba aniga. Dadka dhulka igula diriraayo anaa la dhahow haayo ma leh, anaa iska leh, milkilaan ahay. Ilaaha imaqlaayo, Allaha ka cabsadaan, Allaha ka cabsadaan, iimaanka Allaha geliyo. Dhulkayga male, anaa iskale, mawlimaalaan ahay, 90 jiraan ahay, kuwii iga waaweynaayaa ku dhasheen. Ilaahay ha ka cabsadaano, iimaanka Allaha u sugo. Dhulkayga anaa iskale, waa xalaashaydi, anaa iskale. Dhulku saas waaye. Dhulku Soonakey buu la magacaa waagi hore la dhihi jira, laakiin hadda Soonakey siyaadaa u baxshay. Jaamacadda Gahiirow naga qaaday, warshada kabkow naga qaaday. Intii ii soo herta waaye inta laygula dhaqmaa. Warqadaan u wadhaa dan guudaa laga dhigay. Waxaas waa been, waxba kama jiraan. Dhulkaana kama dhexlin, dhulkaanu kaa iskale. Ilaahay iidankiisa dambaabi mayno, been ma rabno, baadil ma wadano, xaqaan ku soconnaa. Ilaahayna waa ogyahay, aadanaha yaqaana waa ogyahay. Waxaa intaan ku dhaqmi jirna dhulkaa ku dhaqmi. Soorada waa aqaan, seerada waa aqaan, ninka ii dhow, ninka bidix iga jira, ninka midig iga jira, hal halaan u aqaana. Ilaahay ahay Digfeer waa aqaanaa goobta sida la kala leeyahay. Ilaah halkaas iyo ku damac. Dadkan dhul ma leh, dadkan waa dembiyay wataane. Ilaahay ha iga qabto, Ilaahay iyo dowladdan uga dacwooda, Ilaahan uga dacwooda iyo dowladda.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.